Saynis yahanadu waxay aqoonsadaan kooxda dhiiga cusub, waana naadirka adduunka. Haweeney Faransiis ah oo u dhalatay jasiiradda Caribeanka ee Guadeloupe ayaa loo aqoonsaday in ay tahay qofka keliya ee loo yaqaan sidayaasha nooc cusub oo dhiig ah, kaas oo loogu magac daray Guada Negative, wakaaladda dhiiga ee Faransiiska ayaa ku dhawaaqday. Haddii aad rabto warbixintan, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Ku dhawaaqista ayaa la sameeyey 15 sano kadib markii cilmi baarayaashu ay heleen muunad dhiig ah bukaankaas oo ku socday baaritaano caadi ah ka hor qaliinka, hay-adda dhiiga Faransiiska EFS ayaa sheegtay Jimcihii. EFS waxay hadda heshay nidaamka kooxda dhiiga afar sideed aad ee adduunka, hay-addu waxay ku sheegtay bayaan ay soo dhigtay shabakada bulshada ee LinkedIn. La xiriira nooca dhiigagu wuxuu saameeyaa khatarta faaliga hore, saynis yahanadu waxay ogaadeen. Daafurkan waxaa si rasmi ah horaantii bishii Juune Milan looga aqoonsaday Ururka Caalamiga ah ee Dhiig Shubka, ISCTE. Ururka sayniska ayaa ilaa hadda la aqoonsan yahay 47 hababka kooxda dhiiga, jaantuska kooxaha dhiiga ee ABO iyo unugyada difaaca IgM ee mid walba ku jira. Thierry Beyrard, oo ah cilmi nafsi caafimaad oo ka tirsan EFS oo ku lug lahaa daafurka, ayaa u sheegay AFP in aan caadi ahayn antibody markii ugu horraysay laga helay bukaanka 2011. Si kastaba ha ahaatee, khayraadka wakhtiga ma oggolaanin cilmi baaris dheeraad ah, ayuu raaciyey. Saynis yahanadu waxay ugu dambayntii awoodeen inay daaha ka qaadaan sirta 2019-ka iyada oo ay uga mahad celinayaan isku xigta DNA-ga oo heer sare ah, kaas oo iftiimiyey isbeddellada hidde-sidayaasha, ayuu yidhi Bayard. Bukaan sorodka oo 54 jir ahaa xilligaas oo ku noolaa Baris ayaa ku jiray baaritaano caadi ah ka hor qalliinka markii la ogaaday ka hortaga aan la garanayn, ayuu yidhi Bayrard. Haweenaydan shaki la'aan waa kiiska kaliya ee la og yahay adduunka, ayuu yidhi khabiirku. Iyadu waa qofka kaliya ee adduunka ku nool ee ku haboon nafteeda, ayuu yidhi. Bayrard waxa uu sheegay in naagtu ay ka dhaxashay nooca dhiiga aabbaheed iyo hooyadeed, kuwaas oo mid walba uu lahaa hidasidaha isbedelay. Magaca Guada Negative, oo tilmaamaya asalka bukaanka iyo dhawaaqa ku wanaagsan dhammaan luqadaha, ayaa ahaa mid caan ku ah kubarada, ayuu yidhi Bayrard. Nidaamka kooxda dhiiga ABO ayaa markii ugu horraysay la helay horaantii 1900 meeyadii. Waad ku mahadsan tahay isku xigaxiga nada helitaanka kooxaha cusub ee dhiiga ayaa soo dedejiyey sannadihii lasoo dhaafay. Bayrard iyo asxaabtiisa ayaa hadda rajaynaya inay helaan dad kale oo ay isku koox yihiin. Helitaanka kooxaha cusub ee dhiiga waxay la macno tahay in la siiyo bukaanada leh noocyada dhiiga naadirka ah heer daryeel oo wanaagsan, EFS ayaa tiri.